Dabaaldegayno, gacanna aanu ciidanka ku caawinayno, oonu nahay askaraanu nahay.
Xaqeenna odhanaynaa, xaqeenna waan ku dagaalamaynaa.
Oo aanu gacantaana ku dagaalamayno, gacantaana aan ku dabaaldegayno.
Kooxdan yaraa halkan huwanta Laascaanoo taagan, yacnii annagu waxaanu nahay maroodigii oo maroodigu waxa la yidhi.
Waxay godka ka soo saareen oo adkaysan kari waayey cadowgii qarankanu lahaa.
Waynu difaacaynaa qarankeenna.
Maanta cudud iyo ciidanba waannu leenahay, waannu difaaci karnaa dalkayaga, ciddana soo hujuuntana waannu iska celin.
Guud ahaan gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan looga xusay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Halkani waa xarunta gobolka Gabiley. Munaasabad ballaadhan iyadoo habeenadii u dambeeyey la xusayey islamarkaana loo diyaargaroobayay maalinta qiimaha badan ayaa maanta si heer saraa loogu xusay xarunta gobolka Gabiley munaasabada ballaadhan ee 18-ka Mey, taasi oonay u kala hadhin shacab iyo mas-uuliyiin, islamarkaana ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan maalinta qiimaha badan ee 18-ka Mey 1960-kii ee xornimadii luntay lala soo noqday 91-kii. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda maalintan oo kale u leedahay shacabka Somaliland guud ahaan.
Geesaha ka joogo goblaniyo.
Waxaan anoo ku hadlaya afka qabanqaabada guddida xuska 18-ka Mey ee heer gobol, waxaan si weyn uga mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley sida milgaha iyo sharafta leh ay uga soo qayb galeen ee u muuneeyeen xafladdan. Gabiley way ismuujisay, Gabiley way ismuujisay. Gabiley waxaa caddaysay inay qarankan halbowle u tahay, inay qarankan kaalin mug iyo miisaanle kaga jirto, inay jeceshahay qaran oy buddig u tahay jiritaanka iyo ilaalada nabadgelyada.
Maalintii hawsha badnayd ee dhibta badnayd ee bilaa dheefta ahayd ee Oktoobar la odhan jiray, maalinkan maanta ay noogu beddelay ayaa mahad leh. Waa maalintii dhiiggeennii iyo dhaqaalaheennii iyo dhiskeennii iyo dhaqankeennii aan ku beddelanay. Alxamdu lilaah. Ilaa maalintii ilaa maantana inta u dhimanaysa Allah u naxariisto, ciidankeenna Allah quweeyo, danteenna Allah inoo muujiyo.
Waxaan leenahay ka ka naxaya ha ka naxo, ka ku farxayaana ha ku farxo. Anugu farriin baan u dirayaa ninka la yidhaahdo Deni. Waxaan leeyahay hanjabaad dad loo hanjabo Somaliland ma aha. Waxaan ku leeyahay ninaan libaax, ninaan ilbaax ogayn ayaa lax ka ritaa la yidhi. Annagu dad hanjabaad iyo waxaa wax lagaga qaada ma nihin. Dad waxaan nahay isku duuban, dad waxaan nahay hoggaankooga iyo cuqaashooga iyo dadkooga iyo ciidankoogaba aaminsan. Dad waxaanu nahay wada askara. Waxaan u sheegaynaa inaannu gacanna ku dabaaldegayno, gacanna aanu ciidanka ku caawinayno, oonu nahay askaraanu nahay.
Dadweynaha gobolka Gabiley, sidaa aad u muujiseen inaan u garbar taagnaano dowladdeenna qaranka ah waa muhiim, aad iyo aad bay u muhiim tahay. Meel aanay dawlad jirin waxba ma jiraan. Marka ciidankeenna iyo dhammaan ciidamadeenna kala gedisan waa inaan isgarab taagnaa oo
Waa maalin weyn oo farxad leh, aad iyo aad loogu barto. Maxaase jira Somaliland nimankii gobonnimada keenay.
Yahay waxaad muujiseen qarannimada Somaliland, aad iyo aadna waan idinku mahadinaynaa qaranka Somaliland. Kuwa la qalday ee anjaarka nahay ee ay ugu horreeyeen maamul goboleedka Puntland ee had iyo jeer ku hamiyaya hami qaldan oo beri hore aan lagu qalday inay wax yihiin ayaa qaldaya had iyo jeer dal inaga mida oo reer Somaliland ah. Qolada reer Laascaanoodna waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan qarannimadooda.
Sokeeyiyo xigtadan soolku noolaysma seegeene, sabadkeennu nabad buu ahaa, lama safaadayne. Weligeedba waynagii sinayn seediya abtowe, rag baa safar colaadiyo sidaysaan cadiyo hooge.
Kooxdan yaraa halkan huwanta Laascaanoo taagan, Yacnii annagu waxaanu nahay maroodigii oo maroodigu waxa la yidhi diqsiga ma dareemeen iyo kaneecada inay fuushan tahay. Qoladan waxaan leenahay haddaba dhallinyaradan ha lugoynina oo dabka daawaha ha saarinee taariikhda dib ugu noqda. Calankaa tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allah Moxamed rasuulullah ku xardhan yahay, ma degayo lamana dejinayo. Somalilandna way soconaysaa.
Waxaan leenahay cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland iyo qarannimadeeda inaanaanu jixinjixayn oo aanu gacantaana ku dagalamayno, gacantaana aan ku dabaaldegayno. Walaalayaal, waxaan leeyahay cadowgu wuxuu leeyahay midabo fara badan. Wuxuu soo galaa xisbiyada, wuxuu soo galaa qabiilka, wuxuu soo galaa dhallinyarta, wuxuu soo galaa cuqaasha, wuxuu soo galaa salaadiinta. Waxaad ogaataan kolba shaarka cadowgu gashan yahay inaad iska ilaalisa.
Seediyaashay waxaan ku leeyahay xadkii Ingiriis dhigay ayaa inoo dhaxeeya. Haddii aad ii soo dhaafto, wixii dhacaadaa ka mas-uula. Dhulkooga iyagaa le reer Somaliland, reer Puntland waxba kuma laha buuri. Waa nin u dhashay xagga ah, xaqiina sheegaya. War xaggeen xaqeenna waan doonanaynaa, xaqeenna waan ku dagaalamaynaa, xaqeenna waan soo dhacsanaynaa, laakiin halun baan meesha inoo oolin, aflagaada iyo ceeb.
18 May waa maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland aan dib loo soo noqonay ka go'nay koonfurta. Waa maalin qiimo badan, waa maalin u baahan in sida iyo si ka badan loogu dabaaldego. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa halkan baan uga dirayaa dalka beryahan waxaa ka jira xaalado siyaasadeed iyo dagaalo. Runtii shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim, in nabadgelyada la ilaaliyo oo qarannimada la difaacaa waa arrin muhiima oo dalkeena iyo dalka ummadda ku jirto. Waxaynu isku duubnideena iyo dadnimadeena iyo horumarkeena ku xidhaanaya markaynu ilaalino nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu nabadgelyada koonuhu warwar iguma hayso. Cadowgeennu markuu ciidankeenna soo riixi kari waayey, wuxuu isku dayayaa inuu gudaheenna soo galo. Innaguna waynu iswada garanaynaa. Qof kastaoo magaaladeenna Gabiley ku soo kordhay oo aa garanaysaa garan weydaan, waxaan idinku codsanaynaa ciidamada u keentaan si aan u ogaanno waxa uu yahay markaa idinku garan weydaan.
Waxaan idinka mahad celinaynaa shacab ahaan muddada 7da cisho ah ee habeen iyo maalinba aad u feejignaydeen si aad u muunayn lahaydeen maalinteennan weyn ee ay nagu joogto dhiigga iyo dheecaanka ee 18-ka Mey. Waxaannu idin leenahay waxaad muujiseen gobonnimo, xilkasnimo iyo waddaniyad. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, idiin hambalyaynaynaa. Waxaad dareensan tihiin in cadowga Somaliland inagu soo duulay, iyadoo ay arrintaas sabab u tahay dadaalka weyn ee ay sameeyeen xukuumadihii kala duwaana ee qarankan, oo ay ugu dambayso xukuumaddan uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadaallada ay ka geysteen siyaasadda arrimaha dibadda oo sababtay in dowladda Maraykanka ee ugu xoogga weyn la adduunyadu ay ka garowdo awooddeenna iyo istaraatiijiyaddeenna iyo dalnimadeenna oo ay nala yeelato, ay nala saxeexato heshiis wada shaqayneed. Arrintaasoo taariikhda markii ugu horraysay guul weyn u ah qaranka Somaliland oo aynu siyaasadda arrimaha dibadda ka gaadhnay. Waxaa intaa soo raaca dalka gudihiisa dadaallada ay xukuumaddu ku samaysay oo maanta aynu maranno inaynu shidaal la soo baxno oo qaninimadii ugu horraysay qarankeenna noqonaysa. Guulaha iyo barwaaqada iyo himilooyinka aynu gaadhanaa waxay godka ka soo saareen oo adkaysan kari waayey cadowgiiyo qarankan uu lahaa oo ku soo duulay.
Waxaan leenahay dowladaha gobolka in ay ka garaabaan shacabkan waxqabsaday ee dowladnimada dhistay ee dowladda dimuqraadiga ah ee qof iyo codka ah, madaxdooda iyo madaxweynayaashooda iyo golayaashooda ku dooranaya waa dowlad dimuqraadiya. Waxaan leenahay ka garaaba oo ay ugu horrayso dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay shacabkan garwaaqsaday ee waxqabsaday ha laga qiro oo ha loo garwaaqsado.
Waxaan leeyahay
Oo aan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa gobolka Gabiley, khaasatan maanta oo aynu joogno degmadii iyo caasimaddii gobolka Gabiley. Waxaa taariikhdu xusi doontaa sida ay u soo baxeen shacbiga Gabiiley oo aan cududda ay muujiyeen aan cidina qarin karaynin. Waan filaayey inay taasi, anigoo ku cusbaa gobolka iminka wakhtigan lai soo beddelay, waan filaayay inay taa iyo mid ka badanba ay bannaanbaxaasi soo bandhigayaan. Waxaa aada iyo aada u mahadsan guddidii qabanqaabada ee halkaas soo gaadhsiisay ee sidaa isugu soo dubariday iyo shacabkii ajiibay, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka.
Halgankii dib u xoraynta Somaliland waa halkii uu ka aasaasmay. Ciidamadii afraad, Maxamed Cali, Axmed Sheekh Faarax Dhuxul, saraakiishii kale, Aadashiine, Axmed Dhagax, Mahdi Cali Faarax, Haybe Cumar Magan, Xasan Yoonis Habane, ma tirin karo runtii saraakiishii faraha badnayd iyo gargaarkoodaba inaynu ku garab taagno ayaa laynaga rabaa. Waynu difaacaynaa qarankeenna, wixii cadowahee gudaha ana waynu ka feejignaanaynaa, dibindaabyooyinka dadka dhexdeenna lasoo dhex dhigayana aynu ka digtoonaano, ama ha noqoto qaab qabyaaladeed ama kuwo xisbiye ha noqoto. Xisbigu wuxuu doonayaa inuu berri toole hoggaanka, ama urur ha noqdee, inuu hoggaanka berri toole la wareego. Siduu kula wareegayaa? Ma dalkoo baaba'ay buu la wareegayaa mise dalkoo dhisan buu la wareegayaa? Haddii uu daacad ka yahay, waa inuu taageeraa qaranka, waa inuu taageeraa. Ka aan taageeraynin innaguna taageeri mayno, qaran ahaanna u taageeri mayno, berrina cod buu ku weydiisan doonaa.
Reer Gabiley sida shucuurta leh ee xamaasadda leh ay maanta u muujiyeen maalinta qarannimada dalkooda, waxaan leeyahay shacbiga reer Gabiley, noolaada, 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 halkaa ka sii wada. Gabiley waxay leedahay taariikh badan, anuu odhan maayo taariikho kooban bay leedahay, taariikho badan bay Gabiley leedahay, oo hadday tahay halgankii, hadday tahay dib u dhiskii, hadday tahay hirgelintii dimuqraadiyadda iyo hadday tahay difaaca dalka iyo qarannimada, Gabiley waxay kaga jirtaa baaldahaba. Taa laftigeeda waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaad ka dheragsantihiin in lagu soo duulay qarannimadii dalkeenna, in laysu bahaystay, in meelo badan layskaga soo bahaystay. Waxaan leeyahay u baqi mayno maanta, cudud iyo ciidanba waanu leenahay, waanu difaaci karnaa dalkayaga. Ciddana soo hujuuntana waanu iska celinaynaa, waanu jebinaynaa, waanu ku adkaanaynaa, u baqi mayno dalka.
Waxaan aada u salaamayaa dhallinyarta iyo dumarka iyo ragga soo maray maanta halkan soo hormaray ee quruxda badnaa ee xamaasaddu ka muuqatay ayaan iyagana aada iyo aada u salaamaya oo aan bogaadinayaa oo aan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Waan geynayaa golaha warkiina madaxweynaha waan u geynayaa, inkastoo madaxweynuhu Gabiley aniga uga yaqaan oo leeya wax cusub imaad kordhin. Gabiley waan aqaanaa, heerkaa iyo heerka sareba way gaadhaysaa. Waxaan ogahay kalsoonida iyo wanaagga uu Gabiley u qabo iyo aqoonta u leeyahay. Si kastabay tahayba waan gaadhsiinayaa arrintaa wanaagsan ee maanta na tusteen. Aadna waan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila waftigii Hargeysa idinka yimid. Taariikhda hore Gabiley inay khayr badan leedahay oo ay wanaagsan tahay waxay ka bilaabantay fidinta diinta iyo degid wax soo saar oo wax la beerayo. Labadaasna waa labada bini aadmiga waxtara, waana idinka muuqataa maanta. Ducadaas way idinka muuqataa ay Gabiley ku aasaasatay ee fidinta diinta iyo wax soo saarka ahaa. Ilaahay haynoo kordhiyo.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka Gabiley.